Shahaatul iqraar ka ahay lixdaas nin oo eedeysanayaasha ah inay horteeda ka qirteen Mudalib Nuur Xasan Diiriye inuu lixdooda ku dhintay xabado ay rideen oo u dhintay.
Asad Cagtan Sheekhdoon, waa maqlaysaa waxa lagu keenay. Waxaan rabnaa inaad habraac marto, dhaarato. Soomaalidu waxay yaqaanaan wallaahi, waxaa iga wallaahi inaan ka run sheegaa. Waxaan meesha usoo istaagayaa lagaa raba.
Waxaa iga wallaahiya waxaan sheegaya inaan ka run sheegayo.
Soo daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay. Waxaa la ii keenay shahaadatul iqraar anigoo ah Asad Carta Sheekhdoon. Waxaan shahaadatul iqraar ka ahay lixdaas nin oo eedeysanayaasha ah inay horteeda ka qirteen Mudalib Nuur Xasan Diiriye inuu lixdooda ku dhintay xabado ay rideen oo u dhintay.
Nabadoon, waa mahadsan tahay, waa dhaaratay. Halkan waxaan u joognaa cadaalad u joognaa in marxuumkii dhintan Ilaahay marka cadaalad u helo nimankaasna cadaalad. Su-aal ka kooban ku weydiina, may iyo iga jawaab. Su-aasha waxa waaye, nabadoon, ma jirtaa lixdaas eedaysan nin si gaar u qirtay oo yidhi Mudalib anigaa si kas u dilay?
Maya.
Hal ii diiwaan geliyo. Ma qirteen lixdooda wada jira inay Mudalib si kas ah u dileen, camdi si kas ah oo ku talagala inay qorsheeyeen Mudalib oo ay qorsheeyeen ooy raadiyeen ooy juhdi ku baxsheen oo ay si kas u dileen? Ma qirteen?
Ma qiran.
Hal ii diiwaan geliyo.
Mudane Asad Cartan, xilliga aad tiri waa isku imaanay oo nimankan lixdaa ayaa wax qirtay inay ninkaasu ku baxay, adigu marxuumka dhintay odayaasha ka socday ayaad ka mid ahayd ood matelaysay, sow ma ah?
Haa.
Taariikhda aad isku timaadeen oo odayaasha eedaysanayaasha iyo adiga oo ka mida odayaasha marxuumka iyo odayaal kaloo kaalamida odayaasha marxuumka, taariikhda aad isku timaadeen oo meeshaas la yimid 3dii bishii sagaalaad 2025 ayay ahayd, sow ma ah?
4tii bishii sagaalaad.
Hadda maxdarka aad taagan tahay ee maxkamadda horteeda hadalkaaga markaad bilowday waxaad ku bilowday 3dii bishii sagaalaad 2025, sow ma ah?
Maya.
Nabadoon ayaad u taha aad u ahayd, hadda waa dhintay, cidi uma ahee marxuumka, sow ma ah?
Haa.
Qof shaqsi marxuumka u dilay ma taqaanid, sow maaha? Si gaara qof cayimanood hebel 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 dhihi karto marxuumka dilay ma taqaanid, sow maaha?
Maya.
Qof si gaara anaa dilay hortaada ka qirtay ma jiro, sow ma ah?
Maya.
Hadda intaadan maxkamadda hor imaan in aad arrinkan ka warbixisid, xaafiiska xeer ilaalinta oo dacwada oogaya wow kaala hadlay, sow ma ah?
Maya.
Su-aasha mayuu ku yidhi, soco. Mayuu ku yidhi.
Waa mahadsantaa maxkamadda. Maxkamadda waxaad hadda ka hor sheegtay in laguu keenay inaad qiraalkii dhacay odayaashu markay isku yimaadeen qiraalkii dhacay inaad ka warbixisid in laguu keenay ayaad maxkamadda u sheegtay, soo maaha?
Haa.
Maadaama aad sidaa tiri oo aad tiri in aan wixii hortayda ka dhacay xilliga odayaasha labada dhinac ay isku yimaadeen wixii dhacay inaan ka marag furoon ogaa ayaan u imid oo la ii keenay, cid ku keentay maxkamadda, maxkamadda horteedna kula hadasho inaad timaad kuu sheegtaa jirtay, soo maa? Maya iyo haa?
Haa.
Waa mahadsantaa maxkamadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.